Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin oo idinla aada u soo dhawaada, aada u soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, like-ta saara, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo xiro, kor ha loo xiro, kor ha loo xiro, kor ha loo xiro, kor ha loo xiro. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya. Caawa waa kulushahay, waa kulushahay. Waxaad Xamar ka doontay adeer de eber bay noqdeen, eber. Ismaaciilow, share gareeya. Ismaaciil Boolyo ha loo geeyo. Ismaaciil Boolyo laangaabka laangaab ku dhalay ee lagu sahmiyo. Waxaa la yidhi gosha, gosha bahasha la yidhahdo eygaa lagu sahmiyaa, eyga, eyga, eyga ayaa lagu sahmiyaa. Horta dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, caawa wacdiba codsi baan wataa. Waxaan idinka rabaa inaad starta ii taabataan. 150 stara ba waxaa iga raba Facebook. 150 star baa Facebook iga rabaa. Qof walba oo barnaamijkaas soo gaaro waxaan ka codsanayaa starta ii taabo, share garee, like-tana saar. Caawa warkii hore war soo dhaaf. Ismaaciil Boolyo waan idiin sheegay in fara laga hayo, nin fara laga habiyo oo laangaaba, laangaab, laangaab oo sidiisaba gosha lagu sahmiyo. Gosha, gosha waxaa la yidhi eygaa lagu sahmiyaa, mogta. Ismaaciil Boolyo waxaa lagu sahmiyey reerkii uu ka dhashay, qabiilka Ismaaciil Boolyo ka dhashay waxaa lagu sahmiyey. Mataqaanaan? War mataqaanaan waxaa lagu sahmiyey Ismaaciil Boolyo? Reerka uu ka dhashay waxaa lagu sahmiyey ra'iisul wasaare ku-xigeen. Weligay ma maqal, noloshaydii baanan maqal. Share gareeya, like saara, kor u qaada. Caawa shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, Facebook wuxuu iga rabaa 150 star, 150 star. Startaa ii garaaca caawa. Rag haddaad tihiin, Soomaaliyey, nabad iyo nololey, startaasaan idinka codsanaya caawa. Starta, star, xidiguna igu dhufo, xidig, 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 xidig. Barnaamijkana share gareeya, aada u share gareeya, meel kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Caawa, caawa laba arrimood baynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Reer nabad iyo nololow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Timirtii horeba dablowa, artimirtii hore dablowa, artimirtii horeba dablowa aa ka dhacday. Share gareeya ee like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka. Ii share gareeya, like-ta ii saara, kor ii qaada. Shacabweynaha Soomaaliyeed, qof allaaliyo qofkii barnaamijkan soo gaarana waxaan ka codsanayaa oo codsi si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad starska ii taabataan caawa. Stars baan idinka codsanayaa, weligay waxba idinkamaan codsanin. Reer nabad iyo nololow, qof walboo hadda i fiirsanaya, meeshaa starta ii saaran, ilma adeerayaalow, startaa ii garaaca, startaa ii garaaca. Facebook baa igu xidhay, laangaab buu ii maleeyaa. Laangaab ma yihi. Wuxuu moogyahay inaan xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol aan ahay, laandheere Soomaaliya oo banaanka degay inaan igahay buu moogyahay. Dhowr kun buu igu qaban lahaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad starta ii taabataan. Qof walboo hadda i fiirsanaya, please starta ii taabta. Laba arrimood baan ka hadli doonaa caawa. Labada arrimood midi waa odaygii Ismaaciil Boolya ahaa iyo reerkiisii waxay noqdeen gol ey baa lagu sahmiyaa. Dabare waxaa lagu sahmiyey bahalka la yidhaahdo, anigu weligay ma maqale, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeen weligay maa shufnaa, maa maqalna. Ta kale waxaan ka hadlaynaa qarafaadhugta ay keensadeen Muuse Shaani iyo qowmkiisu oo ay nagu wareeriyeen. Way nagu wareeriyeen sidii niman soo iibsaday Boeing 77, niman soo iibsaday oo kale bay nagu wareeriyeen. Boeing 77 may soo gateen mise bahal yaroo meel meeshaana taallo oday yaroo cadaana uu ariga ku ilaashaday keeneen? Share gareeya barnaamijka, aad iigu share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Shareta iyo liketa, qof allaaliya qofkii soo galaana starta ha iigu dhufto. Starta, starta. Waxbaa iga xayiran, waxbay ii taraysaa, adigana agtaada waxba kama aha startu. Wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, reer nabad iyo nolol, jamaahiirta nabad iyo nolol, waxaan idinka codsanayaa starta ii taabta, starta, starta, ar starta ii taabta. Nacalaa shaydaan ku yaala. Starta ii taabta, starta ku dhufta. Qof walboo soo galo ha iga xaasidin caawa. Starta, starta ha iga xaasidin, starta ku garaaca, starta. Waxaan ku bilaabayaa, share gareeya, share gareeya, like saara. Odaygii yaraayee Ismaaciil Boolya ahaa, Dabare, fiiri ilma adeereero, share gareeya. Dabare, reer Dabare la yidhaahdo ka dhashay, reer Dabare la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Reerkii Dabare la dhihi jiray waxay noqdeen gol ey baa lagu sahmiyaa. Xil cusub oo adduunkaba aanan weligay maqal, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa lagu sahmiyey.
Oohintii maanta ka dhacday, isqaadqaadkiisii iyo isqaawintiisii, Muqdisho aadistiisii, wuxuu islahaa xil weyn baad dhabarka soo saari doontaa. Awalba isagoo fara laga hayay oo video laga hayay baa waxaa la yidhi Muqdisho ka soo deg, xil baad qaadanaysaan adiga reerkaagu iyo been ah. Dee xilkii muxuu noqday? Kabaraay, kabaraay, kabaraay. Wareedhe ileen orbal Ismaaciil u geeya, ilma adeerayaalo, Ismaaciil Boolyo u geeya, Ismaaciil Boolyo ha loo geeyo. Habeen dhoweed wuu ooyayey, wuxuu lahaa nin dabaraa baa indhaha, dhegaha, afka, dhegaha, meel walba la jabiyey. Maantana waxaa loogu daray ra'iisul wasaare ku-xigeen. Fiirada, ra'iisul wasaare maaha, waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Weligay ma maqal intaan dunida ku noolaa, weligay ma maqal laangaabnimo noocaasa oo golsha sidii eygii gol lagugu sahminayo. Noloshaydii ma arkin. Ismaaciilo, war Ismaaciil balkeena, gurmad qarankeena u sheergareeya, u sheergareeya, u geeya, u geeya, ilmaadeerayaalo, u geeya. Laangaab, laangaab dhalay oo Soomaali u hooseeya oo liita oo baktiyey, nabad iyo nolol kusoo kala qabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaala xishooday inuu citin ku siiyo, citin waxaanba jirinba inuu kuu dhiibo. Laakiin Daamul Jadiid ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, Ilaahay kama baqaan, rasuulkiisii ma caabudaan, meelay haystaan lama yaqaan. Maanta ma waxay kuu soo dhiibeen ra'iisul wasaare ku-xigeen? Amaleegaada ilma adeerayaalo, dhadhamiya. Qof walbo i daawanayo bal dhadhami. Ilma adeerayaalo, starta ii taabta. Intiina hadda i daawanaysa, starta ii taabta, meeshaa starta igu dhufta. Waa idinka codsanaya, waa codsi, waa codsi reer nabad iyo nolow. Qof walowba starta igu dhufo, insha Allah. Waxay taagan tahay maanta reer kaloo Soomaaliya oo loo dhiibo waa la waayey. Waxaa la yidhi Soomaaliya ugu liita Dabare. Maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa in ay ka daba qaylqayliyaan lafta gareen. Maxaan siinaa? Laf u tuur, laf u tuur. Xalay toole ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay naguma soo celiye saan u lahaa, Ilaahay waa nagu soo celiyey, tegi maaye, iyo Xasan Sheekh Maxamuudoo is ag fadhiya magaalada Jabuuti baa waxaa lagu dhawaaqay ra'iisul wasaare ku-xigeen in la siiyey Dabare, Dabare, Dabare. Ismaaciil qoladiisa mataqaanaa? Ma garanaysaan? Soomaalidu ma yaqaanaanba, wallahi ma yaqaanaan, Soomaalidu ma yaqaanaan. Waa Ismaaciil Gurmad Qaran reerkiisa baa waxaa la yidhahdaa Dabare. Waa reer yar oo ku dhex jiray Raxan Weyn, balaayaa ka soo dhex saartay iyo ismaqiiq iyo kursi baa laydin siinayaa. Maxaa afka laga geliyey maanta Ismaaciil Dabare? Oohinta ka daadanaysa, bacaacda ka yeeraysa, qaaqda ka yeeraysa. Adeer, welcome back to nabad iyo nolol. Adoon weliba sharaf lahayn, adoon sharafba lahayn Ismaaciilow, oo nabad iyo nolol agteeda ka dhintay oo aan sharaf iyo karaamo lahayn, xilna lagaaga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeen. Hoogayo bay. Hadduu naf leeyahay kursigaasi Saleebaanba ma soo dhaafeen. Maxaa laga tag, waar naga tag, Saleebaankaba ma soo dhaafeenba. Hadduu naf leeyahay kursiga Dabare iyo Ismaaciil reerkiisa loo magacaabay, Saleebaankaba ma soo dhaafeen, Habeer Gidirba kama soo dhex baxeenba, iyagaa mar hore liifliif leh. Starta ii taabta, reer nabad iyo nolow. 150 stara laga rabaa, 150 stara laga rabaa. Starta ii taabta. Inta ii taabatayna waad mahadsantihiin, inta hadhayna ii taabta. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada, shaashada garaaca, shaashada garaaca, like saara. War Ismaaciil Gurmad Qaran u share gareeya, ilma adeerayaalow, halkan iga tusiya Ismaaciil Gurmad Qaran. Ilma adeerayaalow, Ismaaciil Gurmad Qaran halkan iga tusiya, u geeya, gaarsiiya, gaarsiiya, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeen waxaa Xiiqday oo aad xabeebatay. Qabababababababa. Daarood baa kana nabad iyo nolol waa sidan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xagxago, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen xagxago, qababababababa. Wax allaaliya wixii qayle iyo buuq kaa dhacay iyo tigidhadii aad goyseed Xamar ku tagtay, ina adeeroma waxay noqdeen ra'iisul wasaare ku-xigeen. Eeg hadda, abal dhadhamiya, ilma adeerayaalo, intiina hadda ila dhegeysanaysa, dhadhamiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeen weligaa ma maqashay? Weligiin ma maqasheen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee koow halkaasay ku ekaan jirto? Wax ka sii hooseeyey de waa maxay? Dee cidiyaha hoostooda wax laga raadinayaa, cidiyaha hoostooda ayaa wax laga raadinaya. Se waa sidee? Maxaa soo uraya? War maxaa nooc kalaa? Maxaa socda? War maxaa socda? Siyaada Allah, siyaada Allah. Jaamul Jadiid aragtayaa, shar iyo jahanamo iyo ciqaab aragtayaa. Wa maanta Xasan Sheekh Maxamuudow, ma waxaad noo keentay ra'iisul wasaare ku-xigeen? Weliba reerka aad u dhiibtay baaba sharaf isagoonba sharaf lahayn, kuwa aad u dhiibtay baan iyaguna muuqanba, maba muuqdaanba. Dabare, war anigu Dabare me Ismaaciil baan ka bartay. Ismaaciil, wallaahi bilaahi tallaahi, shaksigii ugu horreeyey horta weligay qof dabaraa ma salaamin. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, noloshayda inta aan jiro qof dabaraa intaan iska hor nimid indhahayga ma saarin, mana salaamin, xataa maanaan wada hadal. Ee maxaan wada hadalnaa? Mabaan araga. Qofkii iigu horreeyee dabaraa oon barto Ismaaciil buu ahaa. Kii iigu soo xigayaan bartana waa kan ra'iisul wasaare xigeenka loo doorto, ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Wixii xunba xaawaale, wixii xunba maxaa waale. Waxaan maqli jiray gosha baasha la yidhahdo eygaa lagu sahmiyaa eyga. Waa la ogaaday inaan qabiilada Soomaaliyeed ra'iisul wasaare ku-xigeen uusan marayn. Iyagii baaba diidaba, Dabaraa diidaba. Dabaroon anigu laba qof ka aqaano, labada qofna nolosheeda xataa caadi uma arag. Mid sawir ahaan baan u arkay, midna fiideo ahaan, nabad iyo nolol ahaanaan ku bartay. Ee nin hadda dhowaa bartayba isagoo sheegaya maqlay, ee awal maba ogeynba. Nin Raxan weyn baan u haystay 98-da, Ismaaciilkii Raxan weyn unbaan iska dhihi jirnay, eelaygii yaraa baan iska oran jirnay. Maanta ma waxay maraysaa kii labaad inaan arko oo sawira? Sawir waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkaas waa sawir. Qofka qaatay ee jawaan ku soo xidhay, guntiga kusoo danta kusoo xirtay, ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen buu dabar soo dabraday, waa soo dabraday. Ilaah baa igu og, waa soo qaatay. Ilaa waa waxaan weligii adduun iyo aakhiraba meel taaginoo oo uu soo saaray ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow baa soo saarayba. Waxaa la bartayba iyaga dhanba markii haddeer ay Gaaljeceshu ay la dagaalamaysay RRda oy lahaayeen waxaan la dagaalamaynaa Koonfur Galbeed, Gaaljecel iyo Dabare iyo ma maqli jirtay? Wax noocaasaa lagu bartay. Ismaaciilow, soo boode, diyaarad soo raace, Muqdisho soo dhex fadhiiso, qoobaa qoob. Waxaan islahaa ninka jagaa loo magacaabi doonaa, jaga heer saraabaa la siin doonaa, waa kala kici doonaa. Waa ilaa adeerkiisaa ra'iisul wasaare ku-xigeen loo dhiibay, isaga waaba laga seexday, bas laga tag baa la yidhi, adiga faraan ba kaa haynaa, adiga video baan kaa haynaa noogu kaa filan baa la yiri. Video ayaanu kaa haynaa, Ismaaciilow, oo noogu kaa filan in adeerkaa oo dabara ah ayaan waxaan siinaynaa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Oohintii ka dhacday, gafuurtuuggii ka dhacay, waxaa la yidhi haddaad iswaalwaasho xitaa fiidiyoyaashaan soo qarxinaynaa, fiidiyoyaashii ayaanu qarxinaynaa. Adigu maxaa tahay horta? Maxaa gashaa, Ismaaciilow? Adigu maxaa gashaa? Caawa adigaa nasiib leh haddaad adoo caafimaad qaba Muqdisho kasoo fakato. Kalkan wuxuu yidhi Odoshib, wuxuu yidhi sanadoo hadday faataxo aad wax ku heshay, sano walba faataxada ha taagnaanini, tii aad ku dhiman lahayd waaye, hore u soco, Qur-aanka kala akhri. Tan tii aad ku dhiman lahayd waaye. Waxaan Ilaahay kuu weydiinayaa, miskiin baa tahay, miskiin baa tahay, Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa inuu kaa soo samata bixiyo Muqdisho. Khasaara yeelkadeed, war khasaara waa qabataa nin khamaar dheelay. Ismaaciil, waa qabataa. Awalba adoo fara lagaa hayay Muqdisho dhex taagan, ar adeerow lagu dilaana bannaan. Ismaaciil Booli ii gaarsiiya bahashanna ii taabta.
Starta ii taabta, nabad iyo nololay. Starta ii taabta, starkaa ii taabta, starka ii taabta. 150 star uu iga rabaa gaalkii gaalku dhalay. Jannada Ruush waa ku salaamaya. Maxamed Degana waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like saara, kor u qaada. Ilma adeerayaalo, Ismaaciil ii geeya. Markuu hadlaya anigaba waad ii keentaane, Ismaaciil ma ii geyn kartaan? Caawa dee teleefonkiisu xitaa ma shidnaan malanaya, dabkaa ka dhacay xalay buu lahaa, dabkaa iga dhacay. Caawa naftaaba ka baxdayba kii Ismaaciil lahaa, naftaa ka dhacday, waa dhima rabaa. Gafuurka fiir, gafuur maxaa tahay? Kosha waxaa la yidhi eygaa lagu saamiyaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa lagugu saafiyey. Hadduu fiicnaado, fiiri, hadduu fiicnaado ra'iisul wasaare ku-xigeenku oo uu wax noqdo, waa lagaa qaadaa. Reeraha waaweyn baa loo dhiibay. Wallaahi reeraha waaweynaa loo dhiibaa, wallaahi hadduu fiicnaado. Laakiin adaa lagugu saamaa horta. Weligay baanan maqalba intaan dunida ku noolaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddan hebel anigu ma maqal. Waa wax bilowaba. Hoogayo bay alla, hoogayo bay. Anigo baad ii geysaa ninkay tusa. Ar ninkii ma arko, ninkii ma arko. Saddex laba arrimood baan idinka codsaday: starta inaad ii taabataan iyo inaad Ismaaciil ii geysaan. Ismaaciil ii gey. Sababta loo siinayaan kuu sheegayaa. Marka kursiga oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka loo siiyey, Lafta Gareen baa la rabaa in lagula dagaalamo. Waa reerka keliya Raxanweyna ee maanta 9 iyo 8 damcay inay dagaalamaan iyagoo laangaaba. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa loo siiyey inay inta kala bataan oo bararaan oo fuuraan oo weynaadaan, Lafta Gareen isku qarxiyaan. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. War sida loo galay maxay ahayd? War sida loo galay miskiinkii miskiinku dhalay maxay ahayd? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Warileen hadday halkani ku dheeraato, halkani hadday ku dheeraato oo aad si walba wax ugu raadiso, ba'day oo hoogtay, ba'day oo hoogtay. Ismaaciilow, xanaaqa carada maxaad la xanaaqay? Adeer, sayskaagaa lagu siiyey, wax sayskaagaa unbaa lagu siiyey, waa lagugu saamsaa. Haddau sharaf leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeen, war Habar Gidirba ma soo dhaafeenba. Habar Gidir baa leefleefi lahayd oo ka faataxayn lahayd. Wallaahi ma soo dhaafeen, wallaahi Abgaal ma soo dhaafeen, wallaahi buusan Gaal Jecel soo dhaafeen iyo Duduble iyo Raxanweyn iyo Duduble iyo waxaa inuu soo dhaafeen. Waxa adiga laguu siiyey adigoo majority ah, minority baan ujeedaa, adoo minority ah oo majority isu malaya, waxa laguu siiyey kursigaas in adeera waa sharaf darro, waa qiimo darro, waa lagugu sahminayey. Sahan baad ku tahay, waa lagugu sahmiyey bes, nothing else. Wuxuu yidhi intaan waaqlaha iyo wareer ku dhicin gaashaan la wanaagsanaya. Intaadan nabad iyo nolol ku caasiyin oo aadan ku kufriyin, wanaagsanayda, alla qurux badnayda oo xaraga dagaalan ogeyda oo saa rabta yeeli jirtaya. Habeen hore maxaad lahayd? Dacar nabad iyo nolol waa la adeegsanayaa, meeshaan ka soo ilbaxnay ayuu taagan yahay, nabad iyo nololoo laga tegey ayuu daba taagan yahay, bakti buu afuufayaa, waa bakti noolays. Haye baktiyow, haye baktiyow, aniga waxaan kuu sheegayaa adeer, lacag iima goyso, qadiyadaydana lama iibsan karo, wax la iibsan karo maaha, shilimaani ma goyso, waxba ma gooyaan. Aniga qadiyadayda waxa gooya oo keliyata Soomaalinimo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka dhaxlay oo aan ka helay xigmad ah gaajo gobonimo leh, gaajo gobonimo leh, intaan qaadan lahaa dhereg gunnimo leh. Fiiri maanta xaggee kula taaba, xaggee kula joogtaa, xaggee joogtaa Ismaaciil, xaggee joogtaa? Dabare ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Ilma adeerayaalo sheer gareeya, ilma adeerayaalo sheer gareeya, waa ku hayaa naaga naag ku dhalay, waa ku hayaa, ii sheer gareeya, ii gaarsiiya. Ismaaciilow, odayaashii garase dabarasay ooyanay, odayaashii dabare ooyintooda fiiri. Laa ilaaha. Qof aragtay oo aan wadnuhu istaagin hadalkaas malee yaa loola bareeray. Soor quureed, soor quureed, xil aan weligiiba la maqal. Ilma adeerayaalo, Ismaaciil maa u geysaan? War Ismaaciil u geeya, war u geeya. Waan kuu sheegay aniga, waan kuu sheegay, waan kuu sheegay in video lagu hayana waa lagaa haayana waan sheegay, inaadan sharaf lahayn waan sheegay, inaad laangaab tahay waan sheegay, inaad sidii eygii gol lagugu sahmin doonana waan sheegay. Sababtoo ah inta lagu soo buufiyey oo lagu soo arooriyey waxaa lagu yidhi orod Lafta Gareen isku qarxi iyo Koonfur Galbeed iyo dadaan kuuba jeedinba, maba kuu jeedaanba, maba ku arkaanba. Ma Lafta Gareen baa hadda dabare isu soo qaawinaya, mise Raxan Weyn baa dabare isu soo qaawinaysa, mise RRA baa dabare la dagaalamaysa saaka? Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkani muxuu ka booday? Muxuu boorka isugu qasay? Xoola ma haysto oo xoola lama siin horteed, wallahi maan xoola la siin. Video baa laga hayaa, videogii isagoo laga hayo baa waxaa la yidhi kuwan xoolaha ah maxaan ku sahminaa? Dee maxaa lagu sahmiyey maanta? Ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen maxaa la siiyey? Fiireedika uu sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo haybadiisii iyo soomaalinimadiisii iyo qalbigiisii iyo dadnimadiisii iyo diintiisii iyo wax walba uu ku tuntay. Maanta maxaa lagu siiyey? Ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ma qaadee? Ilaahaan kugu dhaarshiye, ma soo qaadee? War ma soo qaado? Inuu adeereero ii sheergareeya, u geeya Ismaaciilka, Ismaaciil Gurmad Qaran u geeya, u sheergareeya, hoos ugu dira, hoos ugu geeya. Horta teleefonkiisu ma shidna. Been, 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 wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismaaciil Gurmad Qaran teleefonka kiisaa ma shidi karo, ma shidi karo. I am here. Hadduu shido waa iga xiniye badan yahay, hadduu shido waa iga nasabnimo badan yahay, hadduu shido waa iga laandheerisan yahay, hadduu shido waa iga soomaalinimo badan yahay, hadduu shido waa iga nabad iyo nololsan yahay. Hadduu shido caawa Ismaaciil teleefonkiisa, car shido, car ha shido, car Ismaaciiloo baraha bulshada ka hadlaya caawa hala arko. Maroora dilaac, adoo video qaawaniya lagaa hayo oo wixii la doono lagaa samaystay, caawana gosha ha lagugu sahansado, sidii eygii gol ha lagugu saamiyo. Ina diina cinda Allaahi lislaam, ina diina cinda Allahi lislaam, ina diina cinda Allahi lislaam. War dhibaataa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Waxaan ka baqayaa marka, waxaan ka baqayaa in geed lagu xidho isagana caawa uu Muqdishoba kasoo noqon waayaba oo la taqlalo. Dadku waxay islaayeen waa la taagay iyo waa la saxrayo, may dabadiisaa qaawan, isagoo dhar la'aana laga hayaa video isagoo qaawan. Dee ninku waa nin xaas iyo caruur leh, ceebta iyo fadeexadaasu ku dhacay. Ha ahaatee rajadii uu ku aamusi lahaa baa waxaa laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeen. Anigu nolosha intaan ku noolaa weligay ma arag waddan aan ku arkay xilkan loo dhiibay ee goshi eyga loogu sahlamiyey. War hadduu qiimo leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeen, Habar Gidir baa qaadan lahayd. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi odaygii la dhihi jiray Faarax Gololey waxaa la yidhi, "Faaraxow, tubaako ka warranaa," la yidhi, Tubaako bahasha la yidhahdo ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi, "Tubaako anigu weligay ma cununayo, laakiin minay fiican tahay, macaan tahay, Habar Gidiraa liqi lahayd, Habar Gidir aad dhuxunjin lahayd oo liqi lahayd." Ra'iisul wasaare ku-xigeen hadday fiican tahay, war Habar Gidirba ma soo dhaafteen, Abgaalba ma soo dhaafteen. Anaa hadda kuu sheegaya, hadday wax tahay qiimo leedahay, Habar Gidir wallaahi ma soo dhaafteen. Sir iyo caad waa ku qaadan lahaayeen. 4.5 iyo baqbaqbaq iyo Habar Gidir soo kuwii la siinayay maaha, kuwii lalahaa ii sheeg, Maxay ahayd? Ergeyga qaadanaya ku qancay. Waar naga taga, waar naga taga. Balaayaadna barteen, waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran. Waxa ayna bareen, waxa ayna badeen, waxa ayna bareen baa nooga daran. Ra'iisul wasaare ku-xigeen tudabare. Ra'iisul wasaare ku-xigeen tudabare. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waxa loo siiyey mataqaanaa lafta gareen ha isku qarxiyaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, iimaanka iyo irsaaqada iyo awlaaddaba Allah kaa qaado. Xasan Sheekh Maxamuudow, halkaa Ilaahay ha kugu dhufto. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay wax aadan qaadi karin ha ku siiyo, ha kugu dhufto. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sidii Fircoon, Fircoon sidiisii oo kale inuu dunida kugu ciqaabo, dunida korkeeda inuu kugu ciqaabo baan Ilaahay kaaga baryaa. Halkaa markaa halkaa uga gudbo, waan usoo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego ama aan ka hadlo 32 sannadood jamhuuriyaddii berida weyneyd, reer dhan oo bilaa caqliya, siyaasi, culimo, oday dhaqameed, caruur isku wada caqliya oo laba jirka ku caqli ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sheergaraya barnaamijkan, aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaadaa. Waxaan rabaa bal inaan isweydiino maxay tahay waxan waxaana lagu wareeriyey oo waa diyaarad la leeyahay. Ilaahay iyo kitaabkan ku dhaartay, Ilaahay iyo kitaabka, oday yaroo caddaana meel halkaana South Africa joogaay, meel halkaanoo faama, wallaahi lo'duu ku raacaa. Faam weyn buu leeyahay odagaas. Runtaan idiin sheegaya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, faam weyn buu leeyahay oo qaybna saraaci ka baxdo, qaybna uu lo'da ku xanaaneeyo. Waa 30 kilomitir wax ku dhow beertiisu, adigu 29, 28 kilomitir waa beertaasuu kaga shaqeeyaa. Lo'da markuu subaxdii la sii daayo, habeenkii baa lagu soo rogaa, la hor istaajiyaa, xaggaa inta laga horgeeyey galabtii baa lagu soo duwaa. Mishiin baa ku xiran beerta, buu ku sumeeyaa, cayayaanka kaga laayaa oo ku buufiyaa beertiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa tanoo kale. Okay, dad dhan oo 34 sannadood dowladnimo sheeganayay baa waxaa la leeyahay Somaliland Airlines. War dadku ma indhahay la'yihiin? What is the meaning of airline? What is the meaning of airline? Isaaqoo dhan ma waxaa laga dhaadhiciyey diyaarad baad soo iibsateen? Imise qof bay qaadaa? Imise qof bay qaadaa? Laba qof, nin iyo naagtii bay qaadaa bis, hal nin iyo naagtii oo hawadaa raba inta hawadaa sare inta taga raba inay iska soo baashaaraan oo iska dalxiisaan, ama sida ninkan South Africaanka ee caddaanka uga raayay gebigeedaba lo'du kusoo dudaa, beertana waa ku sumeeya, cayayaanku kaga buufiya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanta ma waxa dadku indhaha may la'yihiin? Maya, indhaha ma laha, qalbigay la'yihiin, maskaxday la'yihiin. Qabyaalad baa daday indhahoodii, qabyaalad baa qarisay iyo wax iska celi. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, bal islaanta weyn ee Doctor Adna Aadan ee dictoornimada sheeganaysa ee kuleh Muusaa diyaarad kiciyey, Muusaa diyaarad duuliyey. 5 sano anoo jira ayaan ogaa Muuse inuu diyaarad kicin karo Hargeysa. He is the best friend of my father.
Best friend of my father. Anaa hadda runta kuu sheegaye, annagaa runta kuu sheegaynaa. Baxsashadiisii baanu taagnay. Maanta baad bahashaa marna la riixayo qarafaadhugta ah baad waxaad leedihiin Somaliland Airline. Ya macnaha dadka waqooyiga Hargey, waqooyiga Soomaaliya ku nool, they don't know between air bus iyo jet. Ma kala yaqaanaan, ma dhacayso. Way kala yaqaanaan, way kala yaqaanaan. Tani inaysan waxba ahaynin oon dad loogu goolaaftami karine. Muusow, ujeeddada aad u keensatay, ina adeero, maxay tahay? Carruurtaada caloolaha waaweyn baad ku bari rabtaa inay diyaaradda abitayde. Waa qof abitay soo iibsaday inta dunida tegey. Tani meeqay ku fadhidaa? Meeqay lacag noqon kartaa marka iskaraab laga soo iibiyo? Iskaraab 30 sannadood ka hor baa la isticmaalayay. Ereboorada South Africa laguma dejiyo, waa mamnuuc. Faamamkay ku degtaa. Wallahi laguma dejiyo, wallahi laguma dejiyo. Cape Town International Airport waa ka mamnuuc, waa mamnuuc, ma geyn karo. Markaasaa qowm dhan oo dhul dhan ku nool inta soo wada baxeen diyaaradda Somaliland Airline, macal dictoresa Adna Aadan, dictoornimadooda awalba siiroobayay, dad jaahilay hortaaganta oo ay indhaha ka qabsatay, indhaha ka xirtay. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, bal waxaad ka jawaabtaan. War waxani horta diyaarad ma raacdeen? Intiina hadda ay fiirsanaysa, yaa diyaarad raacay? War weligaa diyaarad ma raacday? Wiilow, gabale, waad raacdeen de. Ummaddii haddama waxay kala garan laayihiin. Sideedaba marka ay qabyaaladdu ku biyo dhigato oo aad Ilaahay subxaana tacaala ka fogaato oo aad dad iska dhici istiraahdo, wax walba waa lagu gelinayaa, kaadh walba waa ku marayaa, diin walba waad qaadanaysaa, dabadaad dhiibanaysaa, xoolahoo kalaad noqonaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Somaliland, reer Somaliland baan indhaho magacaan idiin wadaajiye, taasaa laydin keeno diyaarada laydinkaga dhigay mise Muusaa soo gatay? Waa tii Hawiyaba lahaa, Xasan baa wuxuu dhisayaa, dowladda Soomaaliya waxay dhisaysaa magaalo dhane. War inaad riyooto inaad seexataan ka horeysa, inaad riyootaan inaad seexataan baa irirow ka horeysa. Anigu irir baan la hadlaya. Wallaahi inaad riyootaan inaad seexataan baa ka horeysa. Dadkan irirka la yidhahdo waaba dad madaxa ka dhoohanba, caqliga caqliba aan lahaynba, weliba Hawiye Isaaq marka la isku daro. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, reer dhan oo kula qaran baanu ahayn 30 sannadood, mataasaad keenteen? Mataasaad keenteen? De waa ictiraafkiya, de waa ictiraaf ahaan u qaata, ictiraaf ahaan u qaata kaane. Halka la riixaye Muusaa jiidaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal caqligan fiiriya. Dadkan ma dhihi karnaa marka dadkan caqli baa ku jira? Ma dhihi karnaa dadkan diin bay leeyihin? Ma dhihi karnaa dadkan? Maxaynu ku sheegi karnaa? Maxaynu ku tilmaannaa? Bal maxaynu ku tilmaannaa dadkan Hargeysa degan iyo Burco iyo Berbera? Ilma adeerayaalo, maxaynu ku tilmaamnaa? Dee xooluhuba soo hoya waa yaqaanaan, laakiin dadkani waxba ma kala ogaan. Dadkan kuwan, Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, kuwan waxba yaan loo qaban, kuwan yaan waxba loo qaban. Ha laga tiro bini aadanka, ha laga tiro.
Caqliga ha laga tiro, Soomaalinimada ha laga tiro, waxba ha kaga xisaabtamina. War waxba ha kaga xisaabtamina Soomaaliya. Dadka maanta laga dhaadhiciyey diyaaradaynu soo iibsanay, laba diyaaradood baynu soo iibsanay. Alla qabyaaladu xumaaye, alla qabyaaladu xumaa. War waan idin salaamaya, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Qof walbo video waan ka hor yimaado, waxaan ka codsanaya inaad aad u share garayso, meel dheer gaarsiiso. Ismaaciil Boolyana aad u share garaysaan ood u geysaan wiilka dabare ee noqday gol ay baa lagu saamiliyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.